Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha xafladahan aynu xadhigga ka jirnay saaka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, baha saxaafaddu iyo mas-uuliyiinta kale kala duwanba. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan xadhigga ka jaro afar xafiis oo xafiisyo waaweyna oo kuwa gobollada kasii waaweyn ay leeyihiin, oo kale ah in gobolka Gabiley saaka laga hirgeliyo oo dowladda hoose ka hirgeliso. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Kolley waajibaadkii shaqee loo diray ayuunbay sideeda uga soo baxay maynu odhan karnaa oo sideeda u fuliyeen. Waxaanay ka qabteen, sida ay noo sheegeen, dakhligii dowladda hoose ka soo baxayey iyo cashuurtii dowladda hoose usoo xarootay ayay ka sameeyeen. Qolada mashruuca JPLG ga dhowr iyo tobanka sane imaka inoo socday, faa'iidooyinkii uu keenay, saa uu sheegayey baalkii muxuu Cabdiraxmaanba, waa macaashadeedii gobollada. Laakiin qaar ilaa imika aan gaadhin baa jira oo kana horreeyey Gabiley, oo Gabiley ka horna in badan lagu bilaabay, laakiin ilaa hadda aan halka imika Gabiley maraysa aan weli gaadhin. Waxaasina wax kale ma wax weeyaan, maamulka iyo cidda joogta meesha ayuunbaa sababta keenaya. Midna lacag dheeraada lama siinin, waxaa laga yaba inay qaar ka lacag badiyeen kuwan. Marka waxaan leeyahay ha ku daydaan reer Gabiley si ay u samaysanayaan, ay mashruucan uga faa'iidaysteen ee hawshana wadaan, si ay uga gobollada kalena, degmooyinka kale ama degmooyin kale gobollada kaleba ha ka faa'iidaystaan. Qaar lamidi way jiraan ama qaar ka fiicanaba, laakiin qaar badan oo ka dambeeyey ayaa hoos u yaalla. Kuwaasna waxaan leeyahay ku daydaan oo ka faa'iidaystaan. Maamulka degmada Gabileyna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Laa shukri cala alwaajib, wixii loo doortay ama loo keenay waxay ahayd inay saa wax dadka ugu qabtaan, toodiina way ka soo baxeen, waanay ku mahadsan yihiin. Magacana maayarka qurmale waxaa wadale golaha deegaanka Gabiley oo dhan iyo dadweynaha reer Gabiley o dhan ba wada leeyihin. Wax maayar keligii u qabtay maaha, waa waxay qabatay bulshada reer Gabiley, golo deegaan, madax ilaa mijo, dhammaantoodna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidaa isaga si fiican inay shaqadu sii socoto. Dadweynaha xaafadahan loo sameeyey ama degmooyinkan cusub loo dhisayna, waxaan iyagana ku boorinaya qudhooda inay la shaqeeyaan dowladda hoose, oo waxay wax ku soconayaan waa cashuurte. Dadku inay cashuurahaas ka soo bixiyaan, oo qof kastaba cashuurta wixii ku waajibtay ama beertiisa ama gurigiisa ama dhulkiisa uu garanaya in kasta inta lagu leeyahay inay iska soo bixiyaan baan iyagana ku boorinayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.